Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ka qayb galay munaasabada xilka kula kala wareegayeen madaxweyne ku-xigeenkii hore dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo xilka ku wareejinayay madaxweyne ku-xigeenkii dhowaan la doortay Mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor Gabiley. Munaasabada oo ka dhacday qasriga madaxtooyada Puntland waxaa ka qayb galay garsoorka Puntland, golaha wasiirada, saraakiisha amniga madaxtooyada, agaasimayaal, la taliyaal iyo martishaaf kale. Ugu horreyn, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland ayaa muujiyey sida ugu faraxsan yahay inuu xilka wareejiyay iyadoo guul weyn laga gaaray difaaca gobolka Sool. Waxaana uu mahadceliyey madaxweynaha dowladda Puntland, golaha wasiirada, amniga madaxtooyada ay soo wada shaqeeyeen.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta inta tan la kulmo madaxweynuhu uu madax u yahay, madaxweyne ku-xigeenka cusub, inaan ku wareejiyo maanta xilkii aanu hayay dowladda Puntland golaha kan sharafan. Maanta anigu waxaan wareejinayaa xafladda tan golaha kan sharfanna waan ku wareejinayaa xil wareejinta. Xafiis completana waa wareejin doonaa, mashaariic leh oo shaqaale leh oo gaadiid leh baan wareejin doonaa haddii alla yidhi. Xafiiskaanu isla tegi doonaa isagoo aan ku wareejin doonaa iyadoo dhan. Waxaa kaloo farxadii ah, doobirta ma taqaanin? Doobir waa nasiibka, waa nasiib badnahadoo laba qodob labadaba. Waxaan ku nasiib badnahay madaxweyneyaal ku-xigeen hore iyo madaxweyneyaal hore baa jiri jiray, kuwa laga qabsaday Laascaanood baa jiri jiray iyo kuwo aan soo celin. Waa nasiib wanaagsanahayoo anuu madaxweynaha maxay tahay la kaashanaya. Maanta waxaan wareejinayaa iyadoo Laascaanood iyo Sool ay xor tahay. Ma aan wax ma dheerayn madaxweynayaashii hore eh, waa nasiibka baan isleeyahay iyo kalsoonida iyo maxay ahayd toy kaashiga aan kaashaday madaxweynaha iyo maamulka iyo xukuumaddiisa. Farxadda labaad waxay ii tahay geedka marka qof kuu dhasho ama geed aad beerto, hadduu kaa khaaysana waa nasiib xumo ama shaqa xumo, hadduu baxo aad harsatana waa nasiib wanaag iyo shaqo wanaag. Waxaan farxadii ah madaxweyne ku-xigeenka cusub oo wasiire ahaadoo maalinta aanu magacoonay uu ila aqbalay madaxweynuhu, siduu ayaan tirood ka sheegay maxay tahay markii uu khudbaddiisa akhriyayay, baayac mushtari baan ahaa buu, nin baayac mushtari oo dibadda ka yimi buu ahaa. Waxa aanu magacoonay oo aan magacaabay madaxweynuhuna ayaa buruuf gareeyey inuu wasiir noqdo. Ma uu khasaarayn. Marka waxay farxad ii tahay maanta midhihii aanu beeray inuu ii bedelay, iyana waa ii farxad kale. Runtii Gooja Cadde 25-kii August bay ii xigtaa in nasiibkaygu maxay tahay iyo tacabkaygu aan maanta arko oo ii bedelo. Intaas baan khudbadda yaree gaaban aan ku odhanayaa.
Madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowladda Puntland Mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa ka hadlay, waxaana uu mahadceliyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, waxaana uu sheegay inuu la tashan doono oo uu yahay oday geed fadhi u ah arrimaha Puntland iyo SSC Khaatumo.
Madaxweyne ku-xigeen Axmed Cilmi Cismaan waa madaxweynaheennii shanta sannadood aynu hadda ka gudubnay taramkeennii hore, madaxweyne ku-xigeenka inoo ahaa. Golaha halkan fadhiyana ay soo wada shaqeeyeen, madaxweyne Dr. Siciid Cabdullaahi Deni ay soo wada shaqeeyeen. Aniga mar waa abtigay, marna waa odaygii siyaasadda albaabkeeda iyo geedkeeda maaragtay lahaa, oo aan aada ugu faraxsanahay soo geliddii dowladdan inay fursad ii siiyeen madaxweyne Siciid iyo abtigay Axmed. Shantii sannadood la wada shaqaynayeyna waxaan ahaa garab baanu ahaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta meesha uu xilka ku wareejinayaana meeluu ku sharfan yahay, oday Puntland yahay, 15-kii sano ama 20-kii sano u dambeeyena uu usoo shaqaynayey. Lasool oo uu tacab badan hore geliyeyna uu Uu garwadeen ka noqday inay maanta xor tahay oo 25-kii August ay kusoo gabagabowday tacabkii halkaa la geliyey oo dowlad ahaan iyo tol ahaan iyo isagoo uu leeya budiga u ahaa aan gacanyarana uga ahaa, laba garab iska kaashanayana aanu ahayn oo runtii waxyaaba badanna aan gacanyaro uga ahaa. Madaxweyne, nagamaa tegin, waxaad noqon doontaa madaxweyne geed fadhi u ah dowladdan iyo reer Puntland. Aniga qofaan waxaad ii noqon doontaa role model, waxaad ii noqon doontaa oday aan ka tala qaato, oday aan u garabsado Puntland iyo Khaatumo laftigeeda. Waxaa kaloo iyana sharaf ii ah inuu mar labaad kambeynkii doorashada aan galay uu go'aansaday inuu aniga i dhiso, si rasmina isu kay garab taagay oo aysan maanta isagoon ku cilqabin kursiga ka tegayo oo haniyan leeyahay. Taasi aniga waxay isaari doontaa mas-uuliyad aada u weyn. Madaxweyne, waxaan ballan qaadi doonaa ciidankii xoogga badnaa ee aada Sool ku xoreysay inaan kaala wareego mas-uuliyaddeediina anugu si gaara isaga saaro ilaaliyo. Waxaan kale oo kaa ballan qaadayaa madaxweynaha hortiisa iyo golaha iyo reer Puntland arrimaha gaarka ah ee SSC Khaatumo, odayga ugu dambeeya aan taladeeda gees fadhiga u ah aan ka qaato ama aan ka wada shaqeyno inaad noqon doonto.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa munaasabadaas soo xidhay. Waxa uu bogaadiyey shaqadii wanaagsaneyd ee madaxweyne ku-xigeenkii hore iyo doorkiisa joogtada uu ka qaatay shaqooyinkii qabsoomay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, wuxuu u rajeeyey madaxweyne ku-xigeenka cusub in Alle xilka u fududeeyo iyo mas-uuliyadaha horyaala.
Waxaan marka ugu horeysa uga mahad celinayaa madaxweyne Axmed Karaash muddadii dheereyd ee dadka iyo dalka Puntland uu usoo shaqeynayay, oo runtii uu marxalado kala duwan iyo wasaarado kala duwan kasoo shaqeeyey. Ugu dambeynna 5-tii sane u dambeeyey uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Xaqiiqda uma baahni in aan wax badan ka sheego, intii la shaqeynaysay baa tihiin. Waxaan rajeynayaa oday Puntland oo runtii talada iyo tusaalaha aan marna la bakhaylin inuu noqon doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku faraxsanahay muddadii aan wada shaqeynaynay oo runtii ahayd wakti adag iyo maalmo adag oo qallafsan oo duruufaha dalka uu sidaas ay noqonayeen. Wuxuu ahaa garab wanaagsan oo talada iyo odatinimada runtii iyo wadajirka Puntland wax badan soo geliyey, kuna suntanaan doono shaqadii weyneed ee laga qabtay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, muddadii 8-da bilood ahayd ee dagaalada ba'an ay ka socdeen. Runtii waxay ahayd isbeddelkan maanta waxaa la odhan karaa isbeddel maahane, waa uun shaqadii oo hore usii socota, laba mas-uul oo wada shaqaynayay oo madax isu ahaa oo xogaha si dhow uga wada shaqaynayay wey dadka isbedelaya. Marka waxaan halkaa ka arkayaa in uu wax badan oo cusub aysan sii jiri doonin, shaqadii lasii waday ay hore usii socon doonto haddii Ilahay idinka dhigo.
Qaasim Muse Maxamuud, wararka warbaahinta Sahal Cable TV, xarunta dhexe ee Boosaaso.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.